Balse wax wanaagsan, soo dhawaada. Waxaa fiiri doonaa xalay wixii ka dhacay Bernabeu. Maxaa laga leeyahay macalimiintii, xidigihii, taariikhihii, rikooradii ka soo baxay? Saake afkaa la wada qabsaday waxyaabihii xalay la filayay. Niman dhanaa shalay ku doodaya garoon kor aan ka xirano, anaga garoonkeena xiranayna, nimanka waa ciqaabayna. Ayagaa loo kala baxo, ayagii aba gacan kuga badnaqdeen. Vincent Kompany wuxuu ku leeyahay guushii xalay aan kusoo gaarnay Bernabeu waxaan aad ugu mahadcelinayaa, ku leeyahay, mudnaanteedan aan siinayaa ninkii ahaa Manuel Neuer. Waa 40 jir uu ku leeyahay, ciyaartana in badan go'aamiyey xalay. Seasonkan bilowgiisa idin sheeguu leeyahay da'da inaysan waxba ahayn, sababtoo ah isagu waa 40 jir, 40 jirna ma aanu ku leeyahay qof duq ah. Taasina waxaa caddeyn kugu filan aniga naftirkeygu ku leeyahay 40 jirka maalmaha igaaga dhiman. Waa Vincent Kompany ah. Daradaa idin dhaha ninkan sida u malaysiin ma ahan, ninkaan 30 jir umaashid kaga tagay ciyaarahaba, ninkaan mar dhow ka fadhiistay. Marka wuxuu leeyahay Manuel Neuer ayaa ah ninka xalay ciyaarta guusha na siiyey. Waa wax iska cad, sababtoo ah man of the match ciyaartan isaga xalay loo doorto Neuer. Waaba nin waxa war ninkan waxaa lagu leeyahay Jarmalka xitaa koob adduun hadiiba ninkaan soo safin ayagaa isdilayaan lagu leeyahay, sababtoo ah markaa fiiriso foomka hadda uu ku jiro iyo war Real Madrid adigoo la ciyaarayo gurigooda aad joogo. Fiiri, waa 40 jir. Xalay wuxuu sameeyey sagaal save ayuu sameeyey ciyaarta Real Madrid. War booskii tubad kortii hoosaa la galay, sagaal save ka waran, meeqa goolay dhalin lahayd Real? War Real fiiri, kubad waa laga fiicnaa, maqaar waa laga fiicnaa, laakiin ayada waxay ku sida caadiga ahaydba kubaddii ay taqaanay xal Real way dheeshay. Maxay ahayd kubaddii ay taqaanay? Hala hala kubadda haligu baashaalo, counter attack markaa helo goosha kalaan tagaa, aniga goolaa soo dhalanaa, counter attack la helaa, waa la taga. War sagaal save uu sameeyaa lagu leeyahay Neuer, hal goolna waa dhaliyeen. Bal sagaalkan save oo shaqadoodayba ahaydba saddex afar kaa dhex bixinayaan ama labo, ciyaarta already 3-1 ayagaa ku badilaya ama 4-2. Laakiin ninka u diiday waxaa lagu leeyahay waa Neuer. Sagaal save aa la sameeyey xalay. Soo soco le wash, soo socda le wash. Waxa laguu sheegayana de ma ahan wax oo save wax la hubo sugo. Waryaa Mbappe alaabuu ka badbaadiyey qaybta hore, Arda Güler siinay. Vini qaybta hore saddex jaanis kaligiisuu ka badbaadiyey. Waa soo cantooyga save, waa soo cantooyga save, laba rabood waa iska soo ridi, waa ku dhacda lama rabo caada loo save macnaha. Marka Real Mbappena laba jaanis qaybta hore, Vini war qaybta hore shan camal save. Marka xalay waxay ahayd habeen laga wada yaabay ninkii ahaa Neuer. Rudiger wuxuu ku leeyahay Antonio waxaan samayn doonaa wax intaas ka badan, sababtoo ciyaarta waa 2 gool iyo gool, weli still we are alive, waa noolna ku leeyahay weli, sababtoo ciyaarta ma dhiman, waa 2 gool iyo gool. Waxaan aadi doonaa Jarmalka, wax walbana waa macquul uu ku leeyahay, siday Bayern macquul ugu noqotay intay imaadaan Spain iyo Bernabeu inay ku badiyaan. Ee taas uma jeednay anaga, taas saasaanteeda uma jeedno. Manuel Neuer aasaan save sameeyey marka laga soo tago, ciyaar aad dhiishay oo la dhihi karo Real aa badinaysa ii sheeg. Waryaa halahay kuwaa sii qasa. War nimankan ayaga banooni shushuude ma ahan. Bayern halaha kubadda ay isku soo dhufsadeen ay sii qasayeena ka badanba, dhamaystirkooda iska liitay. Marka xalay Rudiger wuxuu ku leeyahay ciyaarta weli 2-1 waaye, waa noolnahay, waan soo bixi karnaa, wax walbaan samayn doonaa, Jarmalka wax walbaan kusoo samayn doonaa, dhiiggaa huri doonaa si aan qayb uga sii ahaano Champions League, sababtoo ah waa tartanka keliya aan ku jirno. Alexander Arnold waxaa lagu leeyahay saddexdiisa ciyaar u dambeysay saddex assist ayuu haystaa. What a player! Laakiin natiijo ma hayo. Last three games three assist ayuu haystaa. Ha kulankii hore horyaalka, kulankii kaloo Mallorca la ogaa goolkii Militao madax u dhalinaya kooradu soo qaada. Xalay waxaa horta brilliant assist uu sameeyey. Kubad waxaas wixii lagu yaqaano waa banaankaas la iska soo dhigaa ku taaba leh macnaha in aad Mbappe waxaas la siiyey maxaa ka sugay? Marka waxaa lagu leeyahay saddexdii game u dambeysay saddex assist oo haystaa Arnold. Waxaas waa lagu yaqaanaa ninkan, difaacashada ku liidata ma ahan, weerar waa hayaa. Hadda xaloo kale ciyaarta in loogu dhameeyo waaba ciyaartiisa ahayd, laakiin weerarkii dansanaa garabkaasna cid saaran maba jirtaba. Real dhibka haystaa waxay tahay war garab bidix leh qof u raadiye. Hadda kubadda xale 4-4-2 waaye, Mbappe iyo Vini meel ay dheelayaan meel kale lama yaqaan, laakiin 4-3-3 markaa dhahdid oo xagga qof bidix uu ku saaran yahay Arnold, ninkaas jaanis heli karaa, buu isbedeli karaa garab bidix toos. War Mastantuunaha la yasaya aan iska geeyaa qaba xitaa ani cunug waa soo ordaa, waa jiida, wax un waa kaa sameynaa, laakiin 4-4-2 dheelaa saas lagu jugta kugu soconayso. Marka xalay Arnoldna assistigaas waxaa lagu leeyahay saddex game saddex assistiyaa loo qoray Arnold. Ninka horta form waaye, raacasho ma kaa haya isaga. Xitaa goolka Luis Diaz qalad asu kuma lahayn, leenku ku ilaaliyay ninkan caadi offside u ahaan lahaa. Ee waxaa ku jira ninkii ahaa Kerkez oo xalay kubad ciyaarta xalay ciyaartiisa ma ahayn. War macallin markaa tahay, macalinka Barcelona fiir gameka Atletico horyaalka goolaa laga dhaliyay. Qof walba wuxuu dhahay ciyaarta waxay u baahan tahay cunuga yarkaa bidixlaha, war ha keeno, ha keenaa leeyahay. Qaybta hore xitaa ma dhamaan.
Araujo weynkaa la bixiyey, cunug yarkaa la keenay, isla markuu waa barajeen. Macnaha falsafadda iyo war ciyaarta inaad wax ka bedeli karto macalinimadaada qayb ka tahay. Anaga meesha waxaa noo keenaysa nin aan ba itaa wax u bilowneenba, waa iska fiirsaa ciyaarta, waa iska daabanaa. Shalal dhan maxaa idin lahaa barnaamijka xilligan oo kale aan soo gelinaya falanqeynta? Maxaan ku dhahay? War ciyaarta caawa Pitarch kama lahan, laba weerarna kama lahan, ee waxay ka leedahay Bellingham kusoo bilaaw. Haddii xitaa Bellingham aad kusoo bilaabi karin, saddexdaada weerar dhil, Mastantuono, Vini iyo Mbappe dhil. Aduu baashaan Pitarchigan kubadna ma caawiyo, goolna ma dhaliyo. Bal maxaa lagu hayaa? Neefuu leeyahay, neefaa leeyahay, garoona iska dhex orordaa, meeqanna meesha noogu dhex jirto anaga. War Camavinga iga dhaama waxaas oo tala ii dheelsiina dhexda ii soo geli karo. Marka xalay wixii meesha ka dhacay, Harry Kane hadda waxaa lagu leeyahay Champions League hadda socdo 11 gool oo dhaliyey, 10 game uu ciyaaray. Fiiri, waa Harry Kane, 11 gool oo haystaa, 10 game oo uu ciyaaray Harry Kane. Super Harry Kane ah xitaa form ah marka wax kale laga soo tago. Markaasaa waxaa arkay Real Madrid oo dhanna waa wareersan tahay, inta ka bax, inta ka bax, waxaa lagama sugayniyo. Marka Harry Kane waxaa lagu leeyahay 11 gool oo haystaa, 10 game uu ciyaaray Champions League. Wuxuu taagan yahay Real Madrid wax badan waana soo ciciish, waana soo ciciileen, laakiin siise kam ah. War wixii la dhaabna nimankan garsoore waaye intay ka dhacday wow yo. Laakiin ogow, maalmahan Real Madrid kulamada ciyaarayso dhan garsoorayaasha waxaa u malaysaa in la dhahay Real Madrid taxdir ha loola hadlo, because intay isdhahayaan nimankan wax oo hadhow dood ka imaanaya hasiinina ayaa khaladaad laga galoyaaba. Malaha waxaa u malaysaa in la dhahabo intii hadhow eed anagana loo imaan lahaa ayaga khaladaad ha laga gala xitaa. Ma aha inaan ku dhahay saasa lagu heshiiyey, laakiin markaa fiiriso se wax u socdaan, war horyaalka fiiri, khaladaad badan ayaga laga galaya. Barcelona loo fuutina waa arkay. Champions League hadda waxaa arkay hadda xaloo kale Tchouameni jaalaha la siinaya xalay jaala ma ahayn, arbiter aad u degdegay kubaddaas jaala ma ahayn, koos laba nin soo dhex gala ninkan tackle oo jaalo qof lagu sii kara ma ahayn xitaa. Hay xitaa Peter Chia cunuga saaid u dilaba oo isku kor duubaa Tchouameni hortaagnaa, jaalahaas waxaa leeyahay jaala ma ahayn xitaa. Waa too Alvaro Arbeloa dhahaya waxaa rabaa inaan raacfaan ka qaadano hadday macquul noo noqoto. Mideeda kalena Jonathan Tah waa alaabtii Valverde red cardka lagu siiyey oo la dhahay ninkaa toos u aadi, kubad uma socon, caadi u saaray ninkii ahaa Mbappe lugta, kubadna uma socon xitaa. Arbeloa wuxuu ku leeyahay ma aqa kubaddaas siday ku noqon weyso Roso Scholes oo ka hadlaya waa arkaya oo dhahaya ninka toos u abaaruu leeyahay, ninkan waxaas camal waa qalad uu leeyahay. Marka arbitraasha waxaa u malaysaa in la dhahay Real ha la iska ilaaliyaba sidoodaba. Inta haddii saas ay noqoto, ogow nimankan ayagaa markaas godob laga galaya 90-ka waa socota maalin walba, ayagana in qalad laga galaa socoto. Marka waa taasna waxaa waa iyadana dhan kale u badan kartaa, sababtoo ah arbitra xal waxaa maslaxa ugu roonaa, laakiin qaladaadka qaar de waa waxyaaba qaar waa ciyaar mar haddii dhamaatana de way dhaceen, wax lagama bedeli karo moogta. Real ku aqaana, laakiin waa banaan bixi ayada weji ma leh. Laakiin samba haddii mar lagugu reebo wax meesha ku yaalaa jirin. Arbeloa naftirkiisa wuxuu ku leeyahay still waxaan haysanaa ciyaar kale, waxaan aadi doonaa Jarmalka, waxaan ciyaarnay kubad, laakiin Bayern xalay way u qalmatuu ku leeyahay. Laakiin ii sheeguu ku leeyahay sababta Tchouameni kubaddaas jaalo loogu siiyey, Jonathan Tah attack caadi uu ku sameeyey Mbappe uusan red card u ahayn uu ku leeyahay. Xitaa wuxuu soo hadal qaaday isla kubaddii uu taa ku sameeyey ninkii ahaa Vini, Thomas Upamecano miduu ahaa. Wuxuu ku leeyahay kubaddaasna penalty ahayd uu ku leeyahay, sababtoo ah ninka lugta taas horta anoo daawanayaanba sheegaba lugta ku dhuftaa ninkan, laakiin lama siin. Vini asaaba jaalo lahaaba kubaddaas, jaalahaasuu ku badbaadaba. Waraa Vini iyo Tchouameni maqaadir dhoo nagaysta maxaa la ciyaaraaba? Harry Kane maqan waynaga waalen saana rabnaa tabarteena na tusaysiine. Marka wuxuu leeyahay qaladaad badan ayaa xala dhacay. Hadda waxaa lagu leeyahay Bayern Munich 14-kii ciyaarood oo u dambeeyey oo ciyaareen tartamadoo dhan, maahan Champions League maahaya, tartamadoo dhan 14-kii ciyaarood ee u dambeeyey Bayern Munich hal kulan oo laga badiyey ma jirtaba. 12 waa badiyeen, laba kulan draw bay galeen. War adi Bayern Munich ka hadlaynaa seasonkan sanadkan Bayern Champions League may qaato horta. Hadday anaga na soo reebaan ayaga qaadayaan, ani saa aaminsanahay. Haddee Bayern Munich anaga na soo reebaan maho inay qaadayaan aaminsanahay, haddayse mucjiso kala dhicin. Barcelona ha la soo reebo ama horta ani Champions League ama haddii Real ka harayso Champions League, haddayba Real Madrid ay ka harayso, ani waxaan u soo taaganahay Barcelona in lasoo reebo. Wixii kaloo rabaa qaado markaas, intaan kale wax aan mucaarad ku ah ma jirto. Ama Bayern ha qaado ama PSG ha qaado ama Arsenal ha qaado ama Liverpool ha qaado, wax iga gala ma leh, ama Atletico xataa ha qaado.
Laakiin waxaa taaganahay ani horta ma soo hara. Real Madrid ma lasoo reeba? Ani maxaa waa niyo aadna waa iska soo wada baxaaba niyo. Waxaa qariimahaya Real ma soo haray. Waxaa taaganahay Barcelona hala soo reebo. Ani waa intaasaaba iga badanbo. Ani 2 sanaa Champions League aa moogahayan dhaha. Markaas adi meeqaa moogtahay? 10 sano waa sii socay karta. Horyaal ilaahu 20 dhibcood ku qaada daratiin. Inteeda kale waxaa arkaya xitaa horyaalka naftirkiisa waxaa lagu leeyahay Ronaldo intuu Real Madrid joogay saddex horyaal kaliya oo haystaa miya mise labo? Hadduuba seasonkan Barcelona ay qaaday, Yamalaba ka badanaa lagu leeyahay. War annagaa yaab aragnay, 9 sano laba horyaal lama qaaday, Champions iska dasheen. Hadda fiiri saddexda nin ee Bayern u tuuran weerarka. Michael Olise waxaa lagu leeyahay 16 gool oo haystaa iyo 29 assist oo caawin ah. Waa seasonkan wax laga hadlayaa, ma Bayern Munich intuu u jooga ma seasonkan 16 gool oo haystaa Olise, 29 assist oo haystaa, saddex assist uga dhiman si uu u barbaray rikoorka all time assistiga ninka oo ugu badnaa Yurub, Messi aan haysto oo 32 ah. Xitaa rikoor kaloo Manuel ninkii ahaa Thomas Muller uu ka barbaray raba assistigana waa jiraa Olise. Marka laba rikoor ayuu seasonkan rabaa inuu dhigto. Luis Diaz 23 gool uu dhaliyay, 18 goolna waa caawiyey. Super Harry Kane 49 gool uu dhaliyay seasonkan, 5 goolna waa caawiyey. 49 gool aa la dhaliyay macnaha seasonka hadda socdo weli aan dhamaan. Marka saddexdaa nin oo Bayern Munich afka hore u wada taagan aanba wax laga qaban karinba. Laba ka mid a xal waa dhaliyeen, mid ka mid a assistigiisu sii samaysta waa caawiyey. Waaba shaqadaasba intay garoonka ugu jiraan saddexdaanaba qaab loo kala celiyaba lahayn. Marka Real waxaa lagu leeyahay ma hadda looma jeedo indho Real Madrid las dhihi karo way soo bixi karaan Champions League-gan intay Jarmalka aadaan, sababtoo ah haddii aan lis indhatirin meesha waxa ka socdo wax ka weyn waa waxa Real Madrid ay sugayso, sababtoo ah Real waqtigeeda ma soo dhaba, ayadaa isku wareersan, foomka weli waa ka qasan yahay, xaaladdaa weli ku xun. Meeshaana waxaa arkay Bayern Munich oo celcelis ehbo. Bayern Munich xalay saddex, afar, shan gool Real waa gey karta ciyaarta xalay bay dhiman kartaba, laakiin ayagaa u ogolaadeen inay Real weli dhahaan niyadaan lena. Laakiin waxaa hadda kuu sheegaa, Realshaan la dhahayo waa hareen, waa hareen, haddii intay Jarmalka tagaan ee Bayern Munich soo reebaan, championkan championkooda waay. Ani ma ogtahay iska daa intay ka dhacdaa iyo warnaadi gurigooda lagu soo tumay aa away aadayso, aa soo badinayso, aa soo baxayso. Comebackyadii ugu mucjisada badnaa ee Champions League ka dhacay xitaa dib u fiiraaday. 4-0 waxaa kusoo waxay ahayd 3-0 miya waxaa kusoo badisay Barcelona gurigeeda Camp Nou. Anfield ay imaatay, 4-0 lagu garaacay. 4-0 PSG aa Barcelona kusoo dhufatay. Waxaa lagu ciyaaray Parc des Princes, Camp Nou la aaday, lix aa loo dhiibay. Micnaa waa comebackyada mucjisada ahba waxay ku dhacayeen naadiga oo lugta hore lasoo tumay, lugta dambe gurigeeda ayadoo ka ciyaarayso. Ee hadda gurigaagiyaaba lagugu soo tumayba, adig guri islaameeda aada ay comeback sameynaa howl weyn waay. Marka haddaa aragtid Real waxaa kusoo badinayso, meeshaas waxbaa kasoo socdo, iska dhaaf. Waa sababta lagu leeyahay. Fiiri Upamecano, kubaddaas waxaa lagu leeyahay waxay ahayd penalty. Kubadda muusan taaban, Vini lugta ka jalaafiyey, arbiter waa diiday. Fiiri Mbappe, kubadda xaggee taalaa? Ninkaana fiiri, caadi uu aaday macnaha. Arbiter jaalusi waxay ka laheedaa laleeyahay kubaddaas red card toos. Arbiter wuxuu ku leeyahay ani VAR xitaa ma aaday, adila qaylqaylinaysid, ultima adila degaysid, VAR wax lama qoran ku leeyahay. Marka xalay waxaa lagu leeyahay xitaa Mbappe lugtiisa saasay noqotaa lagu leeyahay mujeeda waa qaladaad cad waa. Marka kolley Real iyo waxyaabaha laga leeyahay waa intaasoo Real Madrid warkeeda waa cad yahay. Haddii ay xaggaas kusoo badiyaan Champions League koodii waayaan ku leeyahay ani, koos haddaba Real inay hartaan loo badinayo. Anna shalaa kuu sheegay, iska daa Real in laga badiyo, hadday bareeja gashaan ku dhaha Real waa hartay, ma laga badiyey, still waxaan qabaa Real anigu way hartay. Laakiin haddii aragtid ayadoo xag kusoo badisan, waaba Champion kaba ayadaa leh. Ninkii ahaa Arne Slot wuxuu ku leeyahay, isagoo ka hadlay Alexander Isak iyo comeback uu sameeyey, soo laabashadiisa iyo gameka maanta inuu ciyaari doono, mayuu leeyahay maanta ma ciyaari doono, ma kusoo bilaaban doono ku leeyahay ciyaarta aan la ciyaari doono PSG. Liverpool oo form ku xun yahay, xaalad ku xun tahay, maanta PSG isqaba doonaan. Laakiin waxaa dhinac kale ishaya Barcelona Atletico. Waa laba kulan oo dab iyo holac ah. Walba waxay ka lahayd inay soo kala hormariyaan, ciyaarna ay 2 sac ka dhigaan, ciyaarna ay 4 sac geeyaan. Champions League laba labada kulan saasay ka leedahay ayaga, laakiin qaabdaray ka dhigayaan. Kosyaala daabana hadda xaloo kale dadka qaar Arsenal ay taageeraan. Hadda Oblak waxaa lagu leeyahay maanta ma ciyaari doono kulanka Atletico, squadka kuma jiro, waa laga saara lagu leeyahay. Oblak waa maqan yahay, Barcelonana Rafinha unbaa la filaya inuu ka maqan yahay. Marka Barca iyo Atletico maanta ciyaar waay. Aniniyo waxaa aniga waa la ijeceshay, anuu gurigeyga joogay. Ee ninkan Atletico horta niyo Atletico lagu tashan karin. Atletico waxay ka adag tahay Real ka jirto. Real ay qabanay, waa u kala baxay, maqaaray ku garaacay, birahay ka garaacay, dilay ugu sii daray. Barcelona ma u baxay Atletico? Waxaa u maleysaaba Celta Vigo iyo Barcelona ba janno noqonaysa. Atletico maba soo baxaysa xitaa. Dani Olmo waxaa lagu leeyahay Al-Qadsiya iyo dhankaas iyo Sacuudi Carabiga laga soo dalbaday, waa uu iska diiday. Wuxuu leeyahay anuu hadda Barcelona joogo, meeshaanu form ah oo dhiib dhaqaaq laga ciyaarayo, kubadda isku dhufsadaan iyo war madaxaan deganaa ku haystaa, uu leeyahay Al-Qadsiya iyo balaayaha iga ridina Sacuudiga. Marka reject ayuu iska dhahay lagu leeyahay, waa uu iska diiday dalab uga yimid dhankaas iyo Sacuudiga Dani Olmo. Olmo sanadka hore waxaa rabay Guardiola mugta, waa tuu doortay Barcelona. Marka waxaa lagu leeyahay waa iska diiday Al-Qadsiya, hal sano looba joogaaba ninkaan, maxaa waalayaaba? Marka halkaan uu ku haystaabe. Marka wuxuu leeyahay meelaa u socdo ma jirto, halkaan ayaan ku faraxsanahay, halkaan ayaan sii joogi doonaa, uu leeyahay, waana dooqeyga Barcelona inaan kasii ciyaaro, uu leeyahay ninkii ahaa Dani Olmo. Sanadkan haddayba champion cidaan qaadi waayaanna, champion ma usoo dhawan nimankan. Horta dhaaf ha ka soo maanay, waana wareeriyeen. War hadday saan buuq noogu wadaan, hadday qaadaan waa kasii daran taabe. Waxaa kaa yaabinayso Tottenham, waxaa lagu leeyahay 100 maalmood ayaa maanta u xirmatay oo ay yihiin guul la'aan Premier League ah. Ka waran 100 maalin Premier League ayagoo ciyaaraya wax guul ma gaarin? Maanta 100 u ahaa lagu leeyahay ay guul la'aan ka yihiin Premier League. 3 bil Premier League wax macnaa maxaa ka rabtaaba? 2026 si loo galay Premier League waa badi la'yihiinba, laba macalin ay marayaan jugta ku socoto. Marka waxaa lagu leeyahay Tottenham 100 maalin ayaa maanta u xirmatay aysan wax guul ah ka gaarin Premier League. Ha marka nimankaa ma dhabaniyo. Hadda shaki waxaaba laga qabaaba Serie B inay u laabtaanba xitaa Tottenham, sababtaa formkooda booska 17aad ay fadhiyaan. Nottingham Forest oo iska form ah, West Ham oo xitaa form soo noqota maalmahan. Waxaasa booqiska ilaa hadda wax toos loo xaqiijiyey waxaa ka jira moogta Wolves kaliya oo ayada xitaa hadda indhaha soo shidata, laakiin laabatay hadday iswaasho xitaa. Intaan kale laakiin wax rasmi ah ma jiro ilaa hadda oo laabtay. Marka Tottenham iyada naftirkeeda tagtaaga ku furan. Jose Mourinho iyo Benfica waxaa lagu leeyahay, fiiri, ma maqli jirno Europe 5 League, ma maqli jirno toddobada horyaal ee Yurub aa lagu dhahay. Hadda waa naadiga keliya unbeaten-ka ah oo aan la garaacin horyaalka. Benfica horyaalka hal kulan oo lost ma jiro, booska saddexaad ayna ku jiraan. Gabar 7 dhibcood hogaanka loo hayaa, macnaha hal kulan oo la garaacay ma jirto. Shaqo meesha ka hayaa Jose. Toddobada horyaal maxaa waaye? Ingiriiska, Spain, Talyaaniga, Jarmalka, Faransiiska, kan ayaga ay ka ciyaaraan oo Burtuqaalka ah, iyo Holanka. Xitaa ma jiro naadi aan ilaa hadda la garaacin, ayaga le ka jira. Marka unbeaten ayay yihiin lagu leeyahay. Real waxaa lagu leeyahayba ma jiro wax la yiraahdo wax ka maqan ba Real Madrid waxa waaye awareness-ka iyo team work-ga. Fiiri labadaas eray, Real Madrid teamkooda wax yacni la yiraahdo maba ka shaqeeya lagu leeyahay. Maxay yihiin labada? Awareness-ka maxaa waaye? War iska warqabka kubaddan garabka markuu qof ka soo xaroonayo, bokiska banaankiisa, difaacyada hortooda yaa taagtaagan. Hadda fiiri Janis Upamecano uu soo dhiibtay, Jonathan Thomas Upamecano aa soo dhiibtay, Vini keligiisa la soo cararay. Waa sababtaan kuu leeyahay saddex weerar faa'iidada ay leedahay. Ugu yaraan labadan kubad mid un meelaha wuu tagnaa lahaa. Vini keligiisa waaye, waa qalqal balaan ku marsiiyey. Mbappe fiir kubaddan, shan nin oo Bayern Munich afarta difaacaasaan u wada taagan, aaway? Wax kaloo meesha ku jira male. Ee adaa waxaa garoonka kusoo gashay 4-4-2, inta kale khadda dhexe waa gadaal iska taagtaagan yihiin. Macnaha waxaa lagu leeyahay awareness-kii iyo maba jira wixii saasaa ka daacadda. Laba jaanisaa la helay, labadii jaanis wax ka faa'iideeyay waa la waayay. Marka waa sababta waxaa lagu leeyahay dhibaatada ay leedahay nine la'aan iyo garab bidix la'aanta dhibkan waay. 4-4-2 dhahday, waa kaasaa. Koley la arki doono lugta dambe wixii ay keenaan. Koley dadka qaar marka daacad loo fiiriyo natiijadan ciyaarta, Real way hartay, sababtoo ah Bayern gurigeeda joogta. Anigu waxaa is leeyahay haddii ugu badato ciyaartaas barbardhic ku dhamaan kartaa, waaba haddii Real la dilin yahay. Haddaan Real loogu sii darin jug kale bareejo, laakiin Real intay xagga aado ay ku soo badiso, ay comeback samayso, ay usoo gudbay wareegga xigo, waa minallaahi gooni waay wixii ah. Laakiin ciyaarta xalay la arkayay Real si loo weeraraya ayagoo gurigeeda joogto, taageerayaashooda dhex joogaan, taageerayaashooda la aamusiiyey, inay Jarmal tagaan sawaxan iyo banooni lagu sii daraa isla yaabaan. Waa arki doonaa kule wixii kasoo baxo. Waris update ku saxaabta, bal subax wanaagsan.